Allah, maanta mala soo kala herin, mala soo kala herin. Hadalka ataa gadaa gadaala dhawayaa ku dhahay. Waa shidantaa magaalada, waa ujeediin. Qada aan caadi ahayn, basbaaska ku dhibci, liinta ku miir, mooskana ku jibiyaa lagu dhahay. Muufada waa jilcan tahay, ilmaha waa qabahayiin, carabka waa saarihayiin, horley ka dhunjihayiin. Muufa jilicsan oo ciyaalka ay jecel yihiin, dadka waaweyn ay ka heli doonaan, iyo maraq rasiin ah. Farta iska goosaa la yidhaahaa baaba. Carabkaada ku iri, afkaha kusoo dhex, fartaada carabkaaha kusoo, afkaha kusoo dhex hilmaamaysaa macaankiisa. Afaarahanay ka shidan tahay. Gudaha aa u galna, like, share, comment. Fi amaan illah. Gudaha aa u galna saa usuubi halahaas aa hilmaami. Waa ujeeda ayaa qaba u khalmaay. Laa ilaaha ila Allah, wax loo khalma ma arkoo sidoo. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanaalkeyga Ana Faadumo Channel. Insha Allah maanta waxay ka shidan tahay muufo iyo maraq. Insha Allah run ahaantii waad ka heli doontiin, quality ayay leedahay, aad ayay u macaan tahay. Dabka waxaa soo saartay wax yar oo saliid ah. Dan waxaa kusoo shubaa wax yar, shan xaba camal oo baamiye ah kusoo shubi doonaa. Adinkaa yaabaayo baamihiya marka yar shiilaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa soo yar shiilay. Marka waxaa sameynaa wax yar oo hilib ah kusoo ridaa, wax yar. Bisnaan oo hilib ah. Shiil hilibka dhana wuu yeesanaa shiilitaanka. Okay. Diyaar waaye, isku shiilay. Waxaa sameynaa marka biyo kusoo shubaa, hal koob oo biyo ah, normal water waaye, biyo caadiga ah. 3 koob, 4 koob oo biyo ah ku shubaa. Waxaa ku daraa wax yar oo turmeric powder ah, xawaajiga oo huruuda, wax yar le. Waxaa kaloo kusoo daraa wax yar, half qaada camal oo maraq digaag ah. Ana cusbada isticmaalaya hadda, cusbada iyo maraq digaag inaa isku isticmaasha aa rabtid, maraq digaag kisir ka dhig iyo kisir cusbe ah. Okay, aa ka dhigaysaa markaas isku dheeli tirma. Okay, waa dabooleynaa, hanoo soo badbado insha Allah, tartiibkiis hanoo soo badbado. Maasha Allah asxaabe, hilibka hanoo sii badbado. Inta waxaa rabnaa inaa muufada aan ku qasan. Inta waxaa ku haysanaa yooqar ama caano garoor. Haddii haysanin caano caadi ku bedelan kartaa. Inta waxaa ku haysanaa koob oo warm water ama biyo diiran. Inta waxaa ku haysanaa half koob oo samaliino ah ama shuuro ama soorta galeyda Soomaaliya sida u taqaanid oo buda ah, wheat flour ama bur sida u kasaysid, iyo wax yaroo salta ama cusbe ah iyo khamiir aa inta ku haystaa. Dan hadda cajiinka qaseynaa. Baaquli inta soo dhigte. Dan waxaa ku shubaa wax yar oo salta ah ama cusbo, half koob oo soorta galeyda ah. Xataa cajiin caadi haddaa haysata, cajiinka Soomaaliya waa ku bedelan kartaa insha Allah, dhib ma lahan. Hal koob oo bur ah, wheat flour waa burka caadiga ah cad. 2 koob oo bur ah, 3 koob oo bur ah. Hal qaado oo khamiir ah ama leebato sida u taqaaniin insha Allah. Dad badana kasoo jawaabo leebatada, thank you ayaan leeyahay. Khamiir ama leebato saa u taqaanid waaye. Had waxaa sameynaa caano garoorkiyaa rabaa intaa kusoo darsado. Waa yooqar hal qaado iyo garoorkii biyaha ahay Soomaaliya ma aha. Garoorkan waa mid nafacaad leh, ishaada kuu sheegayso afaare eber inoo meesha aalin. Okay, intaasaa nagu filan caanaha garoorka.
Uu adag yahay kan. Dan waxaa sameynaa hal koob oo biyo diiran ah aa ku shubaa. Maba lagu dhibtoonaa alaabtan qasoogiisa ku dhahay inasi dhiba ka filanin. 2 koob oo biyo ah waaye, insha Allah. Si fiican isku dhex geli. Aan adduunka waxaan u cabsanaa cajiin qasoo, ma ogtahay? Soomaali magaalo jooga habeenkii waaba is iloobaanoo dhag waa seexanaa. Naayaa, naa soo istaag, ilmaha cajiinka ma u qastira lu ahaa si u nacayle hah adoo dhinaca joodariga saan u dhigtay oo isbuunyada yaa macaanteeda dhadhamisi aa soo kac lagu dhahaa. Cajiinka ma qasta? Maya, waa hilmaamay. Lagu sii dhufay, soo kac waaye. Abaa maxaa i dhibay? Yaa lagu sii dhufay ma jirtaa ku dhahaa kaslee lahaa bis. Yaa maxaa rafaadkaas ii keenay? Makiinada dharaac intii la taagan yahay. Wax yar oo biyo kale ku daraa. Yooqarka qiyaastii 5 qaada camal ku shubayaa. Meeqaa yooqarka ku darta dhootadii intii isoo dhiileed? Haddaba xasuuso, 5 qaada camal, 4 qaad ilaa 5 qaad inta udhexeysa ku dara. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye. Muufadeen waa noo qasantaa. Muufadan yacni waa mid oo dadka waaweyn macal ciyaalka u roon. Cunuga ugu yar markaa maraqa saan ugu dhex ridid way dhalaaleysaa, carabkiisa ku dhex dhamaanay insha Allah. Waa kaasaa, sida canjeeladoo kalea loo qasaa, laakiin markaa la dubaya adaa arki doontid si yaroo fudud oo macaani kusoo bixi. Hadda maraqiyaa aadayna. Maasha Allah asxaabe, cajiinta waa soo daboolna, hana soo khamiiro. Inta waxaa ku haysanaa hilibkii oo noo soo gursaday oo soo bislaaday, ujeediin ya. Waxaa kusoo ridaa baco. Maanta bataati ma isticmaalayna ama baradho saa u kasaysid. Dadka bataatiga nacban way casuuman yihiin maanta. Karooto, maraq yar oo idab darnaa laga rabaa alaabtan, mafahanteen? Biyo kale kusoo darayaa hal koob. Alaabtan waxaa la rabaa inay isku dhiinto, isku dhiinto, isku jilba muraxdo. Maraqa canjeerada iyo maraqa muufada, maraq karsiin ahoo maaragtay badbadi oo hilibkiisana la turturiyaa lagu cunaa, mafahanti? Ujeediin, geey halkaas bakeer usii geey. Waxaa la rabaa in tur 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 tolla ayaa isiraaha la rabaa, ujeediin. Hadduu soo turturo isku soo naqhayna insha Allah. Tolla ayaa inay ka dhacdaa la rabaa. Maasha Allah asxaab, waa isku soo naqanay, wuuna soo gursada. Wax yar oo paprika powder aan ku darayaa. Ka badinin sheega dumar maraq yahay, paprika powderka inaa laga badiyo maku macaana. Kalarka maraqa bisaa rabaa inuu qurxanaado oo kalarka macaan oo qurux badan oo kusoo baxa insha Allah. Waa ujeediin. Okay, wax yar waxaa kusoo daraa xabaaji iyo toon ah. Okay. Xabaajiga geeskan ku burburinayaa. Maasha Allah, xabaajiga xoogaan kusoo badbadiye. Had barbarooni yara ku daraa. Okay, barbarooni yara loo dhiibaa. Marka hadda wuu bisiliyaa, diyaar waaye, waa ka dejinaynaa. Ready. Xaaji bin Kabiira. Yes, that boy, I'm ready. Aslaan Xaaji Banaadir ilaa dhaaf, waa ka dejihaynaa. Maasha Allah asxaabi, cajiinka waa noo soo khamiire, maraqna waa noo bisil yahay. Wax yar waa isku labaa. Okay, wax yar aan badnayn isku labaa, waa duwaa. Marka hadda jikada tegeynaa insha Allah. Jikada nageeya. Jikada imaane, mase saxaa marinay birta si yaroo tartiib ah. Muufadee ku shubeysaa insha Allah. Waa ujeedaa, afaara yar macaan badan isku soo baxaa tartiibkiisa. Waxaan rajeynaa hadda si fiican inaa u arkaysiin. Kaamirada xoogaa gaabiyey.
Tartiibkeeda usoo baqaysaa, wareer ma jiro, bala ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Isku soo noqonay wax yariis oo saliid ah waa ku bilbilaa oo badneen insha Allah, wejiga oo bilbilaa, kadib waa gudinaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana way soo bislaatay. Waxaa idinka iloobay isheeg, markaa qasaysiin 3 qaado sokor ee hore ugu dara. Okay, sokor haddaa ku darin makuu gaduudanayo, gaduud fiican yacni manaqahaayo kawada. Marka sokor yar bid ku sii. Daboosha u dhiibee, asaa tartiibtiis soo bislaanayo. Maanta kaamira cantar balashay la egtahay, inif manay la egtahay, qaybta hoos igu soo qorbo. Ani maa wareersan ma oga, cantar balash camle ila egtahay kaamirada, iyada dhan iska kharigoos oo bilaash bilaash iska dhigoos camal ya. Wax yariis saliida soo qaadaa, waa ku bilbilaa kasiir le bas, wax badan ma loo baahna. Intaa yar iyo ayaa enaf inagu ah. Iyada tartiibkeed gaduudayso, daboolo ataa makaa rabto taantaanka shibka dheh. Ujeediin qaar heeraay oo gaduud, muufo yaroo jilicsan oo ciyaalkan aad u jecel yihiin, oo maraqa haddaa ku dhex rididna isla markii ku dhalaalayo, oo ciyaalkii ay ku marganaynin waayo ku dhextaa dadka waaweyn ay anficaysa. Ani markuu aad u jeclahay markaan cunayo waa ku raaxaystaa ayada iyo maraqa cadka ah markaan isku tumo. Laa ilaaha ila Allah, shibska dheh. Xabadaana u dambeysa idin tusaa gebi ahaanteed saan le kusoo wada, saan hadda arkoosiin leeloo dubaa. Soo qaada saliid camal qaaday, wejiga uu bilbilee, enafay ku tahay enaf enaf. Okay, ujeedaa Abu Xawla la dhahaa muufadan, Abu Xawlo, mafahanteen? Abu Xawlo waay, ciil goysa aa la dhahaa. Ujeedii diyaar waa dhammaanteed, saana kusoo wada, waa isku soo naqanaynaa insha Allah iyo sida loogu soo baxay. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabe, maraqii iyo muufadii aan si caadi ahayn kusoo bixin, hilibkii oo la turturiya, carabka saare, dhuuqa la dhahaa, mafahanti? Afaarahan waa isku jajabsiya, jeexlin anaan ku mirkas ansalaad ku farji, basbaas yar dhibac kusii jiid. Laa ilaaha ila Allah, xaajigan ku dhahay waxaas kugu wacaa naheedhe ishwaaq na ishwaaqe adaa yaabaysid. Gabarta goobtay ku jirtaa gudaha uga. Fi amaan illah.